Tumada iyo waxaanaad sheegaysaan ma arki karno oo aan dib qarax soo dhaafin. Waa baraanki baraanki Dhulbahanta jawaanaday wadheen dhammaantood. Garaadada 13 garaad baa lasoo xidhxidhaya. Annaga meel garaado yihiin garan mayno. Dowladdii inta ay la dagaalameen yaanyuurtaas waa bisaaradsanay.
Laascaanood wax dhex yaalla ma jirto, wax allaale waxaanu isla haynaa ma jirto. Somaliland waxaanu u sheegaynaa dalkeeda iyo dadkeedaba inay dhowrato. Anagu nimanka jamaahiirta baan Laascaanood ka dagaalamaysa. Waxaa weeye wuuna khalday garaadku.
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Uursiga TV. Hadday tahay markii koowaad aadna soo booqotaan, subscribe nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook pageka haddaad inaga daawanayso waxaynu ku qoranayaa lacabdi. Hadday tahay markii koowaad aadna soo booqotaan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaan muuqaalkan gaadhsiiya meel dheer. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu kasoo hadalno shacabkii ku noolaa magaalada Laascanood oo quus ka taagan jabhadda ka dagaalanta magaalada Laascanood ee hogaamiyaha ka yahay Firdhiye. Shacabkii ku noolaa magaalada Laascanood waxa ay taagan yihiin Somaliland ugu celi karaa laawa Garaad Jaamac Garaad Caliyo. Dadkii shacabkaha waxay ogaadeen, runtii bay ogaadeen. Soomaalidu waxay ku maamaadaa runna runteeday tegi, beenna beenteeday tegi. Shacabkan in badan baa been loo sheegaya. Shacabka ku nool magaalada Laascanood in badan baa been loo sheegayay. Magaaladii Laascanood ahayd dadkii shacabka ahaa gaajo ayay ugu baktayayaan. Huwantii habeen iyo maalin waxay ku haysaa kuubsi, dil, tacaddi, boob, dhac ayay ku haysaa. Dadkii shacabka waxa ay taagan yihiin quus Somaliland dabadeedba dab maanaan shidan bay taagan yihiin. Shacabkii ku noolaa magaalada Laascanood waxa ay taagan yihiin: war anagu SSC Khaatumo waxa la idhaahdo ma garanayno, anagu Somaliland baanu naqaanaa, weligeedna Somaliland baanu ka ahay, weligeedna Somaliland baanu ahaanaynaa ayay taagan yihiin dadkii shacabkaha. Waayo waxay ogaadeen xaqiiqadii iyo waaqicii dhabtaha ayay soo ogaadeen. Magaaladii Laascanood dee gaajaa lagu baktaya, 9 balaas oo gaajaa ayaa laga helay. Dadkii shacabka waxay taagan yihiin Somaliland nagu celiya, wax SSC Khaatumo la idhahdo anagu garan mayne, war Somaliland nagu celiya. Somaliland dabadeedba Dhulbahanta dab muushidan. Waayo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maalinka ay kasoo baxeen magaalada Laascanood, yaa dee magaaladii Laascanood waxaa ka dhacay dileelkii abid ugu badnaabaa ka dhacay. Waxaa kaloo ka dhacay magaaladii Laascanood kufsigii ugu badnaa abid ayaa ka dhacay. Habeen iyo maalin dileelka waxay noqdeen isdabajoog. Somaliland dhowaa ama dheera magaaladii Laascanood way ku noqonaysaa, ama xeelad ha Somaliland ha ugu noqoto, ama Somaliland dagaal ha ugu noqoto, ama Somaliland nabad ha ugu noqote, dhowaa ama dheera Somaliland waqti aan fogey magaaladii Laascanood way ku noqonaysaa. Waayo dadkii shacabkaa waxay ogaadeen Somaliland waxu dhaama inaanay helayn. Dhulbaanta xun bay leeyihin maamul baanu nahay, SSC Khaatumaanay oo Firdhiye ayaa noo hogaamiya oo Garaadlaaba Garaad Jaamaca Calina dhakaduu naga haysta. Waayo magaaladii Laascanood ay wax soo saar male, dhaqaale male, magaaladu waa lagu baktiya, maciishadu waxay ku maraysaa dadkan cirka ayay ku maraysaa. Waxay taagan yihiin war anagu hogaamiyaha Firdhiyana ma naqaano, yaa SSC Khaatumana ma naqaano, anagu Somaliland baanu naqaanay, iminkana aanu naqaana, weligaynana Somaliland baanu aqoonsanay ayay taagayin dadkii shacabka ee ku noolaa magaalada Laascanood. Waayah ummaddan markii hore waa la marin habaabiyey. Dhulbahanto waxaa durbaan looga garaacay yaa dowladda yar ee taarta darana ee fashilantay ee ku fashilantay magaalada Muqdisho yaa ayaa durbaan looga garaacay. Marxuumka Xamsi ayaa durbaan u garaacay Dhulbahanto, kuuri maamul baa tihin, SSC Khaatumaa tihin. SSC Khaatumadane waa maxay? Gobolka Sanaag yaa waxay ka degaan tuulada yar xum ee Fiqi Fuliye la idhaahdo. Sanaag maba degaanba, tuulada yar xun bay ka degaana, iyagu iskooda ay u leeyihiin. Waaye kaalay meesha ay Cayn ula magax baxeen, dee tuulada yare xumee Buuhoodle waxay hoos timaadaa gobolka Togdheer bay hoos timaadaa. Waayahay Caynba maba jirtaba, Sool bay noqotay. Sool magaala madaxdii Caynaba dee nimanka dega waa la yaqaanaa, dee xagga galbeedkao dhan ayaa ka soo go-an oo dee Laascanood iyo Buuhoodle ma noqon karaa maamul SSC Khaatumo ee Dhulbaanta ay leeyihiin. Dhulbaante riyadooda beenta waa lasoo afjaray. Dadkii shacabka waxa ay taagan yihiin sidaan ugu kacnay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaan markana waxaanu ugu kacaynaa yaa jabhadda ka dagaalantay magaalada Laascanood ee uu hogaamiyaha ka yahay Firdhiya. Dadkii shacabka quus bay soo istaageen. War waxay taagan Somaliland yaa nagu celiya, Somaliland nagu celiyay taagan yihiin. Somaliland dabadeedba dab maa naashidan bay taagan yihiin.
Waayo Somaliland dee yaa wax u dhaama Dhulbahanta ma helayo, Dhulbahante ma helayo. Somaliland daadeer waa la garanayaa. Mashaariicahay maanta Dhulbahanta ku faanayaan waa mashaariicihii Somaliland. Somaliland markay qabsanaysay magaalada Laascanood 2007-dii, noocay u ekeyd waa la garanayaa oo waa la yaqaanaa. Hadda maantana markii 2023-kii dabayaaqadiisii laga saarayey ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, dee sida u ekeyd Laascanood waa la yaqaanay. Maanta horumarka ay magaalada Laascanood ay ku faanayso iyo Dhulbahanta mashaariicahay maanta ay ku faanayaan waa mashaariicihii iyo waxqabadkii Somaliland weeyaan. War dadkan Somaliland wax u dhaama ma helayaan. Baabacadaa timi mee kasoo bixi? Yaa Dhulbahante weligii maamul ma noqonayo, forever. Dhulbahante weligii maamul ma noqonayo, ismana maamuli karayo Dhulbahante. Dhulbahante haddii la idhaahdo ismaamula, isma maamuli karayo. Dhulbahante maamul ma noqon karo. Yah, Somaliland wax u dhaamana Dhulbahante forever ma helayo. Somaliland dabadeed Dhulbahanta dab muushaday. Idinka arkay magaaladii Laascanood sida ay u ololeyso iyo sida ay u qiiqayso iyo sida ay dadkii shacabkaha ugu baktiyayaan magaaladii Laascanood, waa la garanaya. Adeer, dee Somaliland dhaqaalaha ugu badan wuxuu kaga bixi jiray gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascanood. Dhaqaalo badan baa Somaliland kaga bixi jiray. Dhulbahante dhaqaalihii badnaa buu u darsaday, waayo magaaladii Laascanood shiid inay noqoto maxaa keenay? Wax soo saar maaha, dhaqaale kama soo baxo magaalada Laascanood, waa la yaqaana. Firdhiye 2 bilood muxuu uga maqnaa magaalada Laascanood? Dee lacag buu ku maqnaa, uu soo dawarsanayay isaga iyo garaadada beesha Dhulbahanto. Iminkana waxaa tegay magaalada Muqdisho Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, oo isaguna Firdhiye daba weydaarto oo dawarsi dee loo tegayo. Keliyaa tan magaalada Muqdisho dee dhaqaalunbaa lasoo qaataa mooyaane, ee Dhulbahante yaa wax faa'iida uu ku hayo yaa dee dowladda Soomaaliya ma jirto. War Somaliland waxyaabaha ugu weyne u qabatay waxa weyn waa biyaha, in laga helo biyo macaan magaalada Laascanood ee dadka shacabka ay helaan. Eg, waa waxqabadkii Somaliland. Marka runta laisku sheegayo, Somaliland magaalada Laascanood mashaariicaha ay ka fulisay yaa malayn maysaan. Dadkii shacabka waxay taagan yihiin Somaliland nagu celiya, Somaliland dabadeeda maanaasha. Bal in yar muuqaalkooga ila daawada.
Khaatumada iyo waxaanaad sheegaysaan ma arki karno oo aan dib qarax soo dhaafin. Waa baraanki, baraanki. Dhulbahanta jawaanaday wadheen dhammaantood. Garaadada 13 garaad baa lasoo xidhxidhaya. Annaga meel garaada u yihiin garan mayno. Dowladdii inta ay la dagaalameen yaanyuurtaas waa bisaaradsanay.
Laascaanood wax dhex yaalla ma jirto. Wax allaale waxaanu isla haynaa ma jirto. Somaliland waxaanu u sheegaynaa dalkeeda iyo dadkeedaba inay dhowrato. Annagu nimanka jamaahiirta baan Laascaanood ka dagaalamaysa. Waxaa weeye wuuna khalday garaadku.
Waydinka arkaya, waa dadkii shacabka ahaa oo magaaladii Laascanood ahayd ku gaajoonaya oo leh yaa Somaliland nagu celiya. Anigu SSC wax la yidhaahdo ma naqaano, anigu Somaliland ayaanu naqaanaa. Dadkii shacabka ee ku noolaa magaalada Laascanood quus waxa ay ka taagan yihiin yaa garaadadii beesha Dhulbahanto. Waxay leeyihiin yaa maamulka aad ku sheegaysaan SSC Khaatumo annagu ma aqoonsanin, mana garanayno, anigu Somaliland baanu garanana, Somaliland nagu celiya ayay taagan yihiin. Waayo shacabka ku nool magaalada Laascanood waxay ogaadeen waaqica dhabta iyo xaqiiqada dhabta ayay ogaadeen. Soomaalidu waxay ku maamaadaa runna runteeday tegi, beenna beenteeday tegi. Dadka shacabka ee ku nool magaalada Laascanood in marka hore been loo sheegay waa la ogaa, waana iska ogaayeen. Iminka laakiinse waxa ay doonayaan sida ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uga soo saareen magaalada Laascanood inay markana ay uga saaraan magaalada Laascanood yaa jabhadda ka dagaalantay magaalada Laascanood oo hogaamiyaha uu ka yahay Firdhiye. Dhammaantood waxay doonayaan iyo garaadadaba inay ka dareeriyaan magaalada Laascanood ay iska saaraan. Waayo Somaliland dabadeed Dhulbahanta dab muushidan. Magaaladii Laascanood ahayd waa taa laga soo sheegayo yaa gaajada sagaalka balaasa, yaa ay dadkani macluul darro iyo gaajo ay ugu baktiyaan magaaladii Laascanood ahayd. Somaliland dhaqaalaha ugu badan baa kaga bixi jiray gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascanood. Dhaqaalo badan waynu ognahay. Magaalada Laascanood waa afar buurood, yaa wax soo saar male, dhaqaalo male, waxba kama soo baxaan. Waa dhulkaa kululu een waxba aan laga beerin, waxna aanay kasoo bixin. Garaadada beesha Dhulbaanto habeen iyo maalin kamay dawarsadeen yaa qurba joogta iyo magaalada Muqdisho, kamay dawarsadeen garaadada beesha Dhulbaanto. Firdhiye umay dirsadeen.
Noo soo dawrso orod Muqdisho oo lacag nooga soo uruuri. Dadkan shacabka marka hore waa la marin habaabiyey, been baa loo sheegay, riyo aanay gelin ayaa la geliyey. War maamul ma waxa noqota tuulada yar xume ee Buuhoodle iyo magaalada yar xume ee Laascanood? Ilaan dhulka la Dhulbaanta ma haystee, ma labadaasaa maamul noqonaya? Yaa qaybna macalaa ma haystaan. Maxay ka sheegayeen marka SSC Khaatumadana halkay ka shaqaysaa? Sanaag waa la yaqaanaa nimanka degee, dad cidda iskale waa la yaqaanaa, cidda iskale waa la yaqaanaa. Gobolka Sanaag oo dhan tuulada ee xume Fiqi Fuliye la idhaahdo ayay Dhulbaanta ay ka degaan, meel kale ma degaanba. Degmada Ceergaabana ee ugu weynaa dee marti bay ku yihiin nimanka Dhulbaante Naalaye Axmed, marti bay ku yihiin. Dee martinimadiina waa tii laga saaray. Aye Fiqi Fuliye mooyaane gobolka Sanaag meel kalood sheegan kartaa miyay jirtaa Dhulbahanto? Ma jirta dee. War hadday tahay markii koowaad janka YouTube-keena soo booqotaan, subscribe nagu soo cimaamada, muuqaalka noola garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtina. Intay muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaan la Cabdo idinla sidaa yahe. Fi amaanillah.